Waxaa shir saxaafadeed aad u ballaadhan qabatay gabadha ugu cadcad xubnaha baarlamaanka dalka Kenya ee lagu magacaabo Nasra Sahal Ibraahim. Nasra Sahal Ibraahim ayaa shir saxaafadeed kan ay qabatay waxaa ka soo qayb galay waa mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan oo inaan halkan kusoo koobi karin. Iyadoo goobta ka hadlaysa, Nasra Sahal Ibraahim ayaa waxay sheegtay inay tahay gabar ku dhalatay Wajeer, ku barbaartay Wajeer, waxna ku baratay. Iyadoo goobta ka hadlaysa, Nasra Sahal Ibraahim ayaa waxay soo bandhigtay taariikho aad iyo aad u tiro badan. Nasra ayaa waxaa lagu xasuustaa in lagu doortay cod aqlabiyada oo aad iyo aad u sarreeya wakhtigii ay campaign-ka ku jirtay. Nasra ayaa hadda mar labaad isku soo taagtay inay mar labaad loo doorto kursigii ay hadda ka hor ku matelaysay. Nasra Sahal Ibraahim ayaa ah gabadha mar walba ka rumaysa amabase fulisa ballanqaadyada ay hadahan ama hanidhaahda ay kaga hadasho goobahan oo kale marka ay u taagan tahay kursiga ama xubinta ay doonayso. Waxaan ku xasuusanaa inay ahayd gabadh aad iyo aad ugu dadaalaysa ka hortagga gudniinka fircooniga. Iyadoo goobta ka hadashay ayaa Nasra Sahal Ibraahim hadalladeedii waxaa ka mid ahaa:
Shaqaynayna aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mid baan ka dhawaajin rabaa. Aniga Nasri Sahal Ibraahim aa liidhahaa, ima garanaysiin, reer Wajeer South aan ahay. South miihi, laakiin aniga reer Wajeer qadiimaan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer dhexdeeda. Reer Wajeer asli haddaad maqashiin, aniga way ma maqasheen. Dad waxaa jira bannaanaha intay istaagaan oo daciif ah oo xishmoyaalka kala caaynayiin. Dastuurtaas iyo dhaqankaas annaka nagama soo bixin. Reer Wajeer ma aha ma.
Gabadha lagu magacaabo Nasra Sahal Ibraahim ayaan marnaba lagu arag fagaaraha fadeexadda amaba seesaaflagaadaynta ee lagu yaqaano siyaasiyiinta intooda badan inay iskasoo kuwooda iska soo horjeedaan ay isku fadeexadeeyaan. Nasra ayaa mar walba diiradda saarta howlaha iyada hor yaalla, soona bandhigta howlaha ay qabanayso. Nasra ayaa lagu xasuustaa wakhtiga xilka haysa inay qayb weyn ka qaadatay taakulaynta dadka, aan idhaahde taakulaynta dadka saboolka, dadka tabaalaysan iyo weliba dadka danyarta. Nasra Sahal Ibraahim ayaa qayb libaaxa ka qaadatay waxbarashada dhalinyaro aad iyo aad u danyara, kuwaas oon qoysaskoodu aysan marnaba kafaalo qaadi karin. Nasra Sahal Ibraahim ayaa markeedii labaad isku soo taagtay, iyadoo weliba sheegtay inay kalsooni buuxda ku qabto inay mar labaad dib u soo dooran doonaan Wajeer ilaa South Wajeer. Dhammaan waxay sheegtay inay tahay Wajeer goobtii ay ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku soo baratay, ayna ogsoon tahay dhibaatada taalla iyo waxyaabaha ay shacabku u baahan yihiin. Waxaa goobta ka dhacaya waa sacab iyo sawaxan ay ku dhehan yihiin farxadda ay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta Nasra Sahal Ibraahim. Waa Abtidoon idile intaan taliya mar labaad ku kulmi doono, maalin wacan oo wanaagsan.
Shaqaynayna aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mid baan ka dhawaajin rabaa. Aniga Nasri Sahal Ibraahim aa liidhahaa, ima garanaysiin, reer Wajeer South aan ahay. South miihi, laakiin aniga reer Wajeer qadiimaan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer dhexdeeda. Reer Wajeer asli haddaad maqashiin, aniga way ma maqasheen. Dad waxaa jira bannaanaha intay istaagaan oo daciif ah oo xishmoyaalka kala caaynayiin. Dastuurtaas iyo dhaqankaas annaka nagama soo bixin. Reer Wajeer ma aha, ma aha, mana qabna dhaqankaas. Marka dadkaas iyaka ayaan fartiin u farayaa inay wax iskula haraan. Waa haween, waa maamo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dadka lama caayo. Kursi haddii la doonanayo, akhlaaq iyo edab baa lagu doontaa iyo sharaf. Annakii doonaynay nagama sharaf badnidiin. Derbiyaha la istaagayo kursi laguma helo, kursi wadajir baa lagu helaa. Reer Wajeeraan nahnay. Kaynaanoo i garab taagan, Baashanoo i garab taagan, Axmed Cabdisalaanoo i garab taagan, Axmed Qolooshoo i garab taagan, gafanaagoo i garab taagan, Mheshimiwa Kaynaanoo i garab taagan ayaan aniga Wajeer South kursi heli karaa. Hal far eh fool ma meerto. Horta taas ogaada. Annaka reer Wajeer waxaan ku faani jirnay reer Wajeernimada. Ma rabno fidna iyo balaaya iyo shuuxshuux meelaha lala taagan yahi. Reer Wajeer waa reer Wajeer, waxna kala goon kara ma jirto. Ogaadeen, Dagoodiye, waxaan ma jirto. Reer Wajeer soo reer Wajeer ma aha? Soo kuma faraxsanidin reer Wajeernimada? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qabiil ma aqaanay. Dagoodiyaan ku dhex koray, Ajuuraanaan ku dhex koray, Ogaadeenaan ku dhex koray, Harti iyo Carab iyo kulliyaan ku dhex kornay. Waan simanahay. Reer Wajeer qadiim baan nahnay. Waa inaan ku faano, inaan iscayno sharaftayna ka weyn. Mama qasheen shaqaynayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mid baan ka dhawaajin rabaa.
Aniga Nasri Sahal Ibraahima liidhahaa, ima garanaysiin, reer Wajeer South aan ahay. South miihi, laakiin aniga reer Wajeer qadiimaan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer dhexdeeda. Reer Wajeer asli haddaad maqashiin, aniga way. Ma maqasheen? Dad waxaa jira bannaanaha intay istaagaan oo daciif ah oo xishmoyaalka kala caaynayiin. Dastuurtaas iyo dhaqankaas annaka nagama soo bixin. Reer Wajeer ma aha, ma aha, mana qabna dhaqankaas. Marka dadkaas iyaka ayaan fartiin u farayaa inay wax iskula haraan. Waa haween, waa maamo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dadka lama caayo. Kursi haddii la doonanayo, akhlaaq iyo edab baa lagu doontaa iyo sharaf. Annakii doonaynay nagama sharaf badnidiin. Derbiyaha la istaagayo kursi laguma helo, kursi wadajir baa lagu helaa. Reer Wajeeraan nahnay. Kaynaanoo i garab taagan, Baashanoo i garab taagan, Axmed Cabdisalaanoo i garab taagan, Axmed Qolooshoo i garab taagan, gafanaagoo i garab taagan, Mheshimiwa Kaynaanoo i garab taagan ayaan aniga Wajeer South kursi heli karaa. Hal far eh fool ma meerto. Horta taas ogaada. Annaka reer Wajeer waxaan ku faani jirnay reer Wajeernimada. Ma rabno fidna iyo balaaya iyo shuuxshuux meelaha lala taagan yahay. Reer Wajeer waa reer Wajeer, waxna kala goon kara ma jirto. Ogaadeen, Dagoodiye, waxaan ma jirto. Reer Wajeer soo reer Wajeer ma aha? Soo kuma faraxsanidin reer Wajeernimada? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qabiil ma aqaanay. Dagoodiyaan ku dhex koray, Ajuuraanaan ku dhex koray, Ogaadeenaan ku dhex koray, Harti iyo Carab iyo kulliyaan ku dhex kornay. Waan simanahay. Reer Wajeer qadiim baan nahnay. Waa inaan ku faano, inaan iscayno sharaftayna ka weyn. Mama qasheen shaqaynayna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mid baan ka dhawaajin rabaa. Aniga Nasri Sahal Ibraahima liidhahaa, ima garanaysiin, reer Wajeer South aan ahay. South miihi, laakiin aniga reer Wajeer qadiimaan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer dhexdeeda. Reer Wajeer asli haddaad maqashiin, aniga way. Ma maqasheen? Dad waxaa jira bannaanaha intay istaagaan oo daciif ah oo xishmoyaalka kala caaynayiin. Dastuurtaas iyo dhaqankaas annaka nagama soo bixin. Reer Wajeer ma aha, ma aha, mana qabna dhaqankaas. Marka dadkaas iyaka ayaan fartiin u farayaa inay wax iskula haraan. Waa haween, waa maamo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dadka lama caayo. Kursi haddii la doonanayo, akhlaaq iyo edab baa lagu doontaa iyo sharaf. Annakii doonaynay nagama sharaf badnidiin. Derbiyaha la istaagayo kursi laguma helo, kursi wadajir baa lagu helaa. Reer Wajeeraan nahnay. Kaynaanoo i garab taagan, Baashanoo i garab taagan, Axmed Cabdisalaanoo i garab taagan, Axmed Qolooshoo i garab taagan, gafanaagoo i garab taagan, Mheshimiwa Kaynaanoo i garab taagan ayaan aniga Wajeer South kursi heli karaa. Hal far eh fool ma meerto. Horta taas ogaada. Annaka reer Wajeer waxaan ku faani jirnay reer Wajeernimada. Ma rabno fidna iyo balaaya iyo shuuxshuux meelaha lala taagan yahay. Reer Wajeer waa reer Wajeer, waxna kala goon kara ma jirto. Ogaadeen, Dagoodiye, waxaan ma jirto. Reer Wajeer soo reer Wajeer ma aha? Soo kuma faraxsanidin reer Wajeernimada? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qabiil ma aqaanay. Dagoodiyaan ku dhex koray, Ajuuraanaan ku dhex koray, Ogaadeenaan ku dhex koray, Harti iyo Carab iyo kulliyaan ku dhex kornay. Waan simanahay. Reer Wajeer qadiim baan nahnay. Waa inaan ku faano, inaan iscayno sharaftayna ka weyn. Mama qasheen?
Waxaa shir saxaafadeed aad u ballaadhan qabatay gabadha ugu cadcad xubnaha baarlamaanka dalka Kenya ee lagu magacaabo Nasra Sahal Ibraahim. Nasra Sahal Ibraahim ayaa shir saxaafadeed kan ay qabatay waxaa ka soo qayb galay waa mas'uuliyiin aad iyo aad u tiro badan oo inaan halkan kusoo koobi karin. Iyadoo goobta ka hadlaysa, Nasra Sahal Ibraahim ayaa waxay sheegtay inay tahay gabar ku dhalatay Wajeer, ku barbaartay Wajeer, waxna ku baratay. Iyadoo goobta ka hadlaysa, Nasra Sahal Ibraahim ayaa waxay soo bandhigtay taariikho aad iyo aad u tiro badan. Nasra ayaa waxaa lagu xasuustaa in lagu dartay cod aqlabiyada oo aad iyo aad u sarreeya wakhtigii ay campaign-ka ku jirtay. Nasra ayaa hadda mar labaad isku soo taagtay inay mar labaad loo doorto kursigii ay hadda ka hor ku matelaysay. Nasra Sahal Ibraahim ayaa ah gabadha mar walba ka rumaysa amaba se fulisa ballanqaadyada ay hadahan oo ama hanidhaahda ay kaga hadasho goobahan oo kale marka ay u taagan tahay kursiga ama xubinta ay doonayso. Waxaan ku xasuusanaa inay ahayd gabadh aad iyo aad ugu dadaalaysa ka hortagga gudniinka fircooniga. Iyadoo goobta ka hadashay ayaa Nasra Sahal Ibraahim hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Shaqaynayna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mid baan ka dhawaajin rabaa.
Aniga Nasri Sahal Ibraahim aa liidhahaa, ima garanaysiin, reer Wajeer South aan ahay. South miihi, laakiin aniga reer Wajeer qadiimaan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer dhexdeeda. Reer Wajeer asli haddaad maqashiin, aniga way. Ma maqasheen? Dad waxaa jira bannaanaha intay istaagaan oo daciif ah oo xishmoyaalka kala caaynayiin. Dastuurtaas iyo dhaqankaas annaka nagama soo bixin. Reer Wajeer ma aha ma.
Gabadha lagu magacaabo Nasra Sahal Ibraahim ayaan marnaba lagu arag fagaaraha fadeexadda amaba seesaaflagaadaynta ee lagu yaqaano siyaasiyiinta intooda badan inay iskasoo kuwooda iska soo horjeedaan ee isku fadeexadeeyaan. Nasra ayaa mar walba diiradda saarta howlaha iyada hor yaalla, soona bandhigta howlaha ay qabanayso. Nasra ayaa lagu xasuustaa wakhtiga xilka haysa inay qayb weyn ka qaadatay taakulaynta dadka, aan idhaahde taakulaynta dadka saboolka, dadka tabaalaysan iyo weliba dadka danyarta. Nasra Sahal Ibraahim ayaa qayb libaaxa ka qaadatay waxbarashada dhalinyaro aad iyo aad u danyara, kuwaas oon qoysaskoodu aysan marnaba kafaalo qaadi karin. Nasra Sahal Ibraahim ayaa markeedii labaad isku soo taagtay, iyadoo weliba sheegtay inay kalsooni buuxda ku qabto inay mar labaad dib u soo dooran doonaan Wajeer ilaa South Wajeer. Dhammaan waxay sheegtay inay tahay Wajeer goobtii ay ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku soo baratay, ayna ogsoon tahay dhibaatada taalla iyo waxyaabaha ay shacabku u baahan yihiin. Waxaa goobta ka dhacaya waa sacab iyo sawaxan ay ku dhehan yihiin farxadda ay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta Nasra Sahal Ibraahim. Waa Abtidoon idile intaan taliya mar labaad ku kulmi doono, maalin wacan oo wanaagsan.
Waxaa wada dabaylaha xisaabe, dunyada waxaa dhaqa qofka daaqsingeeye, dalagana waxaa qoda ninka dibiga meerara, dalagana waxaa qoda ninka dibiga meerara.
Shaqaynayna aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mid baan ka dhawaajin rabaa. Aniga Nasri Sahal Ibraahim aa liidhahaa, ima garanaysiin, reer Wajeer South aan ahay. South miihi, laakiin aniga reer Wajeer qadiimaan ahay. Waxaan ku dhashay magaalada Wajeer dhexdeeda. Reer Wajeer asli haddaad maqashiin, aniga way. Ma maqasheen? Dad waxaa jira bannaanaha intay istaagaan oo daciif ah oo xishmoyaalka kala caaynayiin. Dastuurtaas iyo dhaqankaas annaka nagama soo bixin. Reer Wajeer ma aha, ma aha, mana qabna dhaqankaas. Marka dadkaas iyaka ayaan fartiin u farayaa inay wax iskula haraan. Waa haween, waa maamo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dadka lama caayo. Kursi haddii la doonanayo, akhlaaq iyo edab baa lagu doontaa iyo sharaf. Annakii doonaynay nagama sharaf badnidiin. Derbiyaha la istaagayo kursi laguma helo, kursi wadajir baa lagu helaa. Reer Wajeeraa nahnay. Kaynaanoo i garab taagan, Baashanoo i garab taagan, Axmed Cabdisalaanoo i garab taagan, Axmed Qolooshoo i garab taagan, gafanaagoo i garab taagan, Mheshimiwa Kaynaanoo i garab taagan ayaan aniga Wajeer South kursi heli karaa. Hal far eh fool ma meerto. Horta taas ogaada. Annaka reer Wajeer waxaan ku faani jirnay reer Wajeernimada. Ma rabno fidna iyo balaaya iyo shuuxshuux meelaha lala taagan yahay. Reer Wajeer waa reer Wajeer, waxna kala goon kara ma jirto. Ogaadeen, Dagoodiye, waxaan ma jirto. Reer Wajeer soo reer Wajeer ma aha? Soo kuma faraxsanidin reer Wajeernimada? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qabiil ma aqaanay. Dagoodiyaan ku dhex koray, Ajuuraanaan ku dhex koray, Ogaadeenaan ku dhex koray, Harti iyo Carab iyo kulliyaan ku dhex kornay. Waan simanahay. Reer Wajeer qadiim baan nahnay. Waa inaan ku faano, inaan iscayno sharaftayna ka weyn. Mama qasheen?